Qaar ka mid ah xubnaha qunyar socodka xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa ammaanay go-aanka uu qaatay afhayeenka gadgadoomaya islamarkaana mustaqbalkiisa siyaasadeed aysan kala cadayn ee dalka Maraykanka, Mike Johnson, kaasoo ugu dambeyntii dhexda ka jabiyey xisbiga Jamhuuriga kadib markii uu ku biiray kooxda xisbiga Liberaalka ama Dimuqraadiga ee iyagu doondoonaya islamarkaan raadinayay in la ansixiyo lacagtii ugu badneyd ee abid uu daldalka la siiyo. Taariikhda kolkii ugu horeysay ayay dowladda Maraykanku waxay qortay mid cusub kadib markay noqotay dalkii ugu weynaa ee intii taariikhda caalamka la qoray bixiya lacagtii ugu badneed ee dal kale uu siiyo si ugu dagaalamo, taas oo ka dhigan mid kale oo jiha kala geysay ayaa layidhi dunida sida u ekaa doonta. Isagoo la hadlayay barnaamijka ABC ee dalka Maraykanka This Week loo yaqaano ayuu sheegay markaas xildhibaanka laga soo doortay ee gobolka Texas ee loo yaqaano Michael McCaul in uu u sacbinayo, ayuu yidhi, saaxiibkii isagoo kamid ah xubnaha Jamhuuriga ee isaguna fakaday. Xisbiga Jamhuuriga ayaa qiilqiil ay doorashadiisu noqon doontaa kadib markii la sheegay dad badan oo Jamhuuriyiinta taageersan ay ka cadhaysan yihiin waxa Maraykanku sameeyey. Haddaba waa maxay waxa Maraykanku uu sameeyey? Waase maxay waxyaalaha dalka Russia ay soobi doonaan? Intaanan horta falanqeynta iyo isdultaagga arrintaasi aan u gelin, dowladda Maraykanku waxay ansixisay 61 bilyan oo dollar oo lacag oo ay hal dal siisay. 61 bilyan oo dollar oo lacaga in ay siiso oo gebi ahaanba ay hal mar bixiso waxay noqotay taariikh cusub oo Maraykanku hoosta ka xariiqay, taasoo halkii bilyan aad ogtiin inuu yahay 1000 milyan, oo markaasi 61 ah ay tahay lacagtii ugu faraha badneed ee abida dalkala siiyo. Taa waxaa sii dheer iyadoo dowladda Maraykanku ay dhanka kale sheegtay inay sii wadi doonto inay dedejiso qorshahan oo ay durbo loo jiidayo iyo toddobaadkan dabayaaqadiisa sida ugu dhaqsaha badan agabka ciidan, hubka culus, lacagta iyo dhaqaalaha, shixnadaha kala duwan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Mr Zelenski, ayaa ku tilmaamay tani inay tahay arrin meesha ka saartay inaysan Ukraine noqon doonin mid ku damaysa wadamada Afghanistan oo kale iyo wadamada kale fashilmay, ayuu yidhi, ee inta dagaalka lagu eegtay dabadeedna wuxuu yidhi ciidda dhulka lagu daray oo baaba'ay. Waxa uu sheegay inay taasi noqon doonto mid taariikh cusub. Ma noqon doono, ayuu yidhi, Afghanistan tii labaad. Maraykanka ayaa taa diiday, ayuu yihi Vladimir Zelenski oo laga turjumayay luqadda Ingiriisiga. Isaga oo markaasi ku hadlayay afkiisa ayuu wuxuu u jeediyey khudbad dadka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayuu ku tilmaamay hogaamiye laisku hallee karo, saaxiibtinimo leh, isla markaana wanaagsan. Haddaba dowladda dalka Russia maxaa la gudboon? Dowladda Ruushku waxay ka fikiraysaa inay dhowr qodob qaadato. Horta marka horeysa dowladda Russia waxay ku dhawaaqday inay ka argoosan doonto Maraykanka, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin uusan jeclaysan dowladda Maraykanku. Waxay ka digtay tallaabooyinka Maraykanku uu qaadi doono inay noqon doonaan kuwo muddo dheer ay dowladda Maraykanku hadal hayso, lana tiicdo dhibaatooyinka ka dhasha oo ay tiraanyo weyn gaadhsiin doonto. Warka murtiyeedka kasoo baxay waaxda dhinaca warfaafinta u qaalbisan aqalka Kremlinka, afhayeenkooda Dmitry Peskov waxa uu sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu tub madow caalamka ku hogaamiyo, sidaa daraaddeedna wixii ay ka gurtaan ay wax ku yeelan doonaan oo keliya. Wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu ay qaadi doonto tallaabooyin aargoosi ah oo muuqda, iyadoo uusan soo hadal qaadin kuwaasi waxay noqon doonaan. Laakiin waxyaalaha Ruushka u furan ayaan iskortaagi doonaa. Ruushku haddii aan falanqeyn ku sameeyo, maxay Ruushku tallaabo oo qaadi doonaan? Waxay qaadi karaan dhowr tallaabo oo jawaab u noqonaysa arrintan. Marka horeysa Ruushku miisaanka arrintan ay leedahay waxay u arkaan inay ka ballaaran tahay wax kasta. Lacagtii ugu badneed dowladda dalkaasi Maraykanku ay bixiso waxay ahayd hal hal bilyan, laba laba bilyan, saddex saddex bilyan ayay sii jirtay, oo u badan hub iyo saanad iyo rasaas. Laakiinse lacagtani waa lacag aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Waxaa la aaminsan yahay lacagtan inay ka badan tahay xataa 55ta wadan ee qaaradda Afrika miisaaniyadooda oo dhan laysku daray ayay ka badan tahay, ma ku dhowdahay, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah xeeldheerayaashu. Sidaa daraaddeed waxay dowladda dalka Russia ay qaadi doontaa jawaabo dhowra. Waxaa ka mid ah jawaabaha dowladda dalkaasi Russia, waayo aan waxba loola hadhin, in iyaduna dhankooda aysan waxba la hadhi doonin ayaa muuqata. Tallaabooyinka ay qaadi doonto waxaa ugu horeeya in ay gudbiso islamarkaana ay siiso dalalka qaarkood waxa loo yaqaano the transferring nuclear technology, in ay teknolojiyadda dalalka kale sida Iran oo kale ay gacanta ka saarto, Waqooyiga Korea iyo weliba xataa intaa keliya maaha ee dadka iyo ururada loo yaqaano the non state actors, waa ururada aan dowladda ahayn laakiinse awoodda ciidan haysta, sida Xuuthiyiinta, sida Xisbullahi, sida Xamaas, kuwaas kale loo yaqaana non state actors. Marka waxyaalaha u furan ayay kamid tahay si ay Maraykanka ugu xumayso. Sidoo kale dowladda dalka Russia waxyaalaha kale ay qaadi karto, tallaabooyin kale qaadi karto, waxa inay cilaaqaadka dalka Shiinaha ay la leedahay ballaadhiso, isla markaana ay dhisto kalsoonida hogaamiyaasha xisbiga Chinese Communist Party iyo uu ku jiro madaxweyne Xi Jinping, oo ay si weyn isku aaminaan Putin, kuna khasban yihiin inay isku saaran yihiin doon. Sidaa daraaddeedna qofkii ka duulaha uu yahay ka kale ku xiga Qofka soo duuli doona. Sidaa daraaddeed inay taa xaqiiji doonaan. Dhanka kale, waxa ay Raashiyaanku waxay kaloo kor usi qaadi doonaan inay ciidamadooda kusoo daabulaan, isla markaana ay keenaan ciidankooda iyo hubkooda nuclearka ah wadamada gobolka Latin America ku yaala. Waxayna arrintu u ekaa doontaa sidii waagii bari markaasi barisamaadkii 1960-maadkii iyo dagaalkii the Cold Warka loo yaqaanay, dagaalkii qaboobaa. Sidoo kale gacanka Caribbeanka, sida wadamada Cuba iyo kuwa kale, iyo gacanka markaasi Gulfka Florida ayay soo toobi doonaan, oo Cuba waa la hubaa inay hubkeeda iyo agabkeeda keensan doonto ama ay ka fikirayso. Waxaa loo yaqaano markaasi isballaarinta awoodeeda, the nuclear triad, ayay dowladda dalka Russia flex garee doontaa, isla markaana murqaheeda ayay ku taajaabi doontaa. Maraykankana waxba oola hadhay mayso si ay dhuunta uga soo gasho, maadaama xaaladdu ay xun tahay. Dowladda dalka Russia waxay sidoo kale kor u qaadi doontaa taageerada military ee ay siinayso wadamada ay dimuqraadiyadu ka jirin ee Maraykanka is hayaan, iyadoo durbabada dejisay inay ciidankeeda u riixdo islamarkaana geyso dalka Niger, kadib saacado markii dowladda Russia ay ku dhawaaqday inay taageeri doonto nidaamka militariga ee halkaasi, kolkii ay militariga wadanka Niger qabsaday bishii Luulyo 2023-dii, in ciidamada Maraykanka kunka gaadhaya wadanka ay saacado gudahood kaga baxaan. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa caddaysay inay Niger kaga soo baxayaan. Dowladda dalka Russia sidoo kale waxay qabsan doontaa wadamo aad u badan, awoodna way geysan doontaa. Sidoo kalena waxay kusoo dhawaadi doontaa Bariga Dhexe, waxayna saameyn xoogan oo togan ka suubi doontaa wadanka Suuriya. Waxaana laga yaabaa halkaas inay keento nuclear dhowaan. Dhowaana waa tii markabkeeda weyn ee xambaaraha gantaalaha ridada dheer ee supersonic-ga loo yaqaano ay gobolka. Kolka daawadayaasha qiimaha badan, dabcan waxaa socon doona arrimahaas iyo kuwo ka waaweyn. Boobka kiniisadda ugu sarreeya ee dalkaasi Talyaaniga, Vatican City, ayaa soo saaray hadal kale oo qayladhaan ah, isagoo sheegay in adduunku uu qarka u saaran yahay dagaal weyn. Waxa uu ka digay in dagaalka weyn ee la tumayo hadda laga hor. Pope Francis ayaa sheegay in uu ducadii ugu dambeysay ee xadlaheeda uu qabtay uu ka jeediyey khudbad uu ugu yeedhayo wadamada reer galbeedku inay ka joogsadaan xasaradda ay dunida ka horinayaan, lana joojiya dagaalka Falastiin. Waxa uu sheegay in adduunku uu qarka u saaran yahay, gaar ahaan Bariga Dhexe, inuu ka bilowdo kana hulaaqmo dagaal hadhowtaan la garanay meesha ku dhamaanayo. Pope Francis ayaa sheegay inuu walaac aada xoogan ka qabo Bariga Dhexe xaaladiisa, wuxuuna ku baaqay wadahadal iyo dulmaasiyad. Intii lagu guda jiray ciidda loo yaqaano Angeluska prayerka la yidhahdo, waa mid ay qabsadaan ama isagu uu hogaamiyo maalinta markaasi xadda ah. Pope Francis ayaa sheegay inuu mar kale cadeynayo inuu asagu doonayo nabad, tanoo waxaa la yidhi mar kale uusan gebi ahaanba qiil ugu haynin dhinacyada hurinaya colaadda. Waxa uu sheegay keliya cidda colaadda ka faa'iidaysanaysa inay tahay dad dhiigii caba ah, kuwaasoo doonaya inay nolosha bini'aadanka ku khamaaraan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court ee loo yaqaano ICC, ee cadaadiska u xoogan uu saaran yahay ninka markaasi lagu tilmaamay inuu callaannimo aad u weyn caalam islaami u aqoonsadeen, Karim Khan, oo hortaagan in uu qabto dacwadda Netanyahu ee dhigyacabka weyn ee laayay kumanaanka kuna qof. Ayaa dowladda Koonfur Afrika mar kale waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba iska sii indhitiri karin maxkamadda ICC in ay soo qabato islamarkaana waaran u goyso xubnahaasi. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay noqon doonto talabooyinka noocaas oo kale ah kuwo meesha ka saara samcad yarba haddii ay u harsaneed maxkamadda ICC. Dalalka Afrika iyo kuwa kale loo yaqaano dalalka soo koraya adduunka saddexaad ayaa u yaqaana uguna suntaysan tahay maxkamadaasi tool ay isticmaalaan dalalka reer galbeedka oo lagu bahdilo hogaamiyaasha kale ee dunida, iyadoo judhiiba dagaalkii markii uu bilowday wadanka Ukraine si halhaleel ah ay waaran ugu soo jartay madaxweynaha dalka Russia awoodda badan Putin, laakiin diidan ayaa la yidhi inay soo qabqabato hogaamiyaasha kale Israa'iiliyiintu ay kamid yihiin kuwa Maraykanka ee lagu xantay in iyagu dagaaladii ba'anaaya ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan ay geysteen xasuuq iyo saraakiil kale. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay inuu digniin kama damaysa u diray markii ugu horeysay luqad adag oo uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Olaf Scholz afyeen u hadlay ayaa sheegay in ay ka wada hadleen isaga iyo hogaamiyaha Israel in uu ku tirtirsiiyey joojinta duulaan kasta oo gobolka ka dhaca, iyo sidoo kale inuu weerar hor lagu qaado marinka Rafax, iyo in uu jawaabo kale oo horle uu ka bixiyo, weerarna uu ku kiciyo kol kale dalka Iran, taasoo noqon doonta dhagay fare. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Jarmalka uu ka mid yahay wadamada u qoolan in xasuuqa ay taageertay. Wadanka Nicaragua ayaa goor sii horeysay maxkamadda International Court of Justice ee dhinaca cadaaladda ka codsaday in dowladda dalkaasi la yidhaahdo Jarmalka lagula taliyo inay joojiso hubka ay ku daldalayso Israa'iil. Hadalkan kulul ee kasoo yeedhay haddaba dalka Jarmalka ayaa u eg mid markaasi meesha ka saaraya, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Jarmalku uu iska sii ahaado mid la haysta usii ah nidaamkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan weerar uu afka ku qaaday dalka Jarmalka, wuxuuna ku tilmaamay in uu magdhow ahaan u bixiyo dhiigga dadka reer Falastiin kadib markii ayagu ay xasuuqeen Dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee 60 milyan ay ka dileen ee Holocaustka loo yaqaanay. Dhinaca kalena, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee dalka Turkiga, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa cambaareeyey islamarkaana daadifeeyey tallaabada dowladda Maraykanku ay qaaday ay codka diidmada qayaxan ula adeegsatay inay ka hor istaagto nidaaminta ayaa layidhi cadaalad ka dhalata Bariga Dhexe, kolkii ay wadamada dunida oo dhan badankoodu intoodii kale oo dhan isku raaceen in la ansixiyo lahaanshaha dhulka 1967-diina loo aqoonsado wixii dhul ahaa in dal Falastiin la yidhahdo uu leeyahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa 12 dal ay arrintaasi ogolaadeen, laba dal way carareen oo waa dalka Switzerland oo iyagu mar walba sheegtay inay dhexdhexaad caalamka ka yihiin, iyo wadanka Ingiriiska oo isagu dabadhilif u ah islamarkaana kamaba mid ah dadyowgii marka horeba abuuray nidaamka sahanuuniyadda, iyo Maraykanka marka oo soo hadhay oo dalkii 13aad ahaa. 12kii dal kale markay si aqlabiyadle arrinta uga codeen rabeen ayaa dalka Maraykanka codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano isku dul taagay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul, iyadoo uu dhinac taagan yahay dhigiisa dalka Mauritania Maxamed Salim Walad Al Marsuuq, ayuu wuxuu ka sheegay in dowladda dalka Turkigu ay sii wadi doonto in dunida inta kale oo dhan laga soo jaro, wadamadu ayaga xor u ah kolka ay noqoto waddanka ay aqoonsanayaan kii xiriirka la sameynayaan. Wuxuu weydiistay dalalka oo dhan inay aqoonsadaan dalka Falastiin, sidaa daraadeed iyagu ay toos ula shaqeeyaan ayagoon amar iyo awaamiir midnaba ka sugaynin Maraykanka oo isagu is hortaagay Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi tani waa cadaalad darro haddii lagugu yidhaahdo adigu siyaasadaada uma madax banaanid oo Falastiin ma aqoonsan kartid. Wuxuu yidhi waa cadaalad darro. Gebi ahaanba waxaa jira, ayuu yidhi, wadamada caalamka o dhan hadeerta waxay u hayaan, ayuu yidhi, taageero aada u weyn iyo jixinjix kolka ay noqoto, ayuu yidhi, qadiyadda Falastiin. Falastiinna qadiyadeedu waa mid u baahan in sida ugu dhaqsaha badan xabajoojin horta looga soobiyo, ciidamada waddankaasi laga saaro Israa'iil qabsadayaasha ah, iyo sidoo kale in la joojiyo, ayuu yidhi, hortaaga deeqda iyo gargaarka bini'aadanimo. Wuxuu sheegay caasimadda ay aqoonsantahay dowladda Turkiga inay tahay bariga magaalada Qudus ee barakaysan, dhulka sharfan, iyo sidoo kale xuduudihii 1967-dii, taasoo uu ku tilmaamay dowladdu ay sii wadi doonto. Dhan kale wuxuu sheegay Fidan inuu ku shaqeyn doono awaamirta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo shalay uun sheegay in haddii qof keligii ah uu kasoo haro Turkiya inuu isagu sii noqon doono ruuxa sii ambaqaada qadiyadda Filistiin. Dhacdooyinka loo yaqaano qalalaasaha gudaha iyo dhibaatooyinka masiibooyinka ahi dhaca mararka qaarkood waxaa loo nisbeeyaa shaydaanka. Dadka laakiinse aan cilmiga lahayn waxay u nisbeeyaan qadarta Ilahay. Qadarta Ilahay looma nisbeeyo inta badanna. Khaladka masiibada ka dhacda shaydaan ayaa ka dambeeya, ciqaabtuna waxay ku timaadaa wixii qofka uu suubiyo. Faahfaahino marka ayaa kasoo baxaya dil naxdin badan iyo argagax dhaliyey oo ka dhacay degmada la yidhaahdo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay in wiil dhalinyaraha uu walaalkii oo ka yara uu si arxan darro ah uu u dilay. Allah u naxariisto, wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sharmaarke Muuse Saxan Jadiid, waxaana dilkiisa geystay walaalkii ka weynaa oo lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Muuse Saxan Jadiid. Dilkan ayaa yimid, sida la sheegay, kadib markii labada wiil ee walaalaha ah ay isku khilaafeen goob laga qodi rabay suuli, oo sida hadalka loo dhigay. Waxaana khilaafku uu sababay gacanka hadal keenay in ninka ku eedeysa dilka walaalkiis ka yaraa inuu u adeegsaday birtii lagu qodi rabay suulida, sidaasna uu ku dhintay marxuumka. Dhacdooyinka argagaxda ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kaleba ka dhacay dhacdooyin noocan oo kale ah, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba arrintu ay tahay dhibaatooyinka dhinaca markaasi dhimarada la xidhiidha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee Soomaalida haysta. Isla shalay ayaa gaari nooca aan xabadu karin ee bullet proofka ay Soomaali afka qalaad lagu yaqaano, Soomaalidu xabadda aysan karin ay dhahaan, ayaa laga helay meydka nin iyo xaaskiisii hore oo aan la ogeyn sababta ka dambeysay geerida gaariga dhexdiisa ku qabsatay. Cajiibaadka waaweyn iyo dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya waxay imaanayaan iyadoo sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed berihii ugu dambeeyay o dhan la sheegay qaarkood inay daala dhacayaan xanuuno dhinaca dhimirka ah oo markaasi waaweyn. Waa trebeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, waa gaan ka gaan dunida oo dhan, caalamka oo idil. Aan eego haddaba mid iyo laba wararka waaweyn ee kale ee dunida ka imaanayana ee aan balan soo qabto qodob ku saabsan dowladda Ruushka war la yaab soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa war labaad ka soo saartay oo aan ahayn tii aqalka Kremlinka uu soo saaray qatiyadda Maraykanka uu go-aanka kula gaadhay inuu 61 bilyan oo dollar oo lacaga dumo oo uu siiyo, gacantana ka saaro Kiev. Kiev inuu siiyo lacagta intaasi leg waxay ka dhigan tahay, yidhahdeen, buunka colaadda. Sidaas waxaa sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, haweeneyda aftahamada ah ee u qaabilsan Ruushka, maalin walbana shirka jaraa'id qabata, gabadha la yidhahdo markaasi Maria Zakharova. Maria Zakharova waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay in dowladda Maraykanku mar kale ay dhabaha cagta saartay waali, isla markaana ay doonaysa in dhiigga dadka reer Ukraine ay ku macaashto, guul ku gaadho.
Waxay ku tilmaantay laakiinse in taariikhdii foosha xumeed ee Maraykanka uu horay u lahaa kana qabsatay dalalka Vietnam iyo wadanka Afghanistan tuka daran ayagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya ay ka qabsan doonta Ukraine. Waxay ka digtay in dowladda dalka Russia ay tabaheeda u diyaarsan yihiin kolkaan ay doonayso inay qadiyaadkan ay kula tacaasho sida ugu adag. Waxay sheegtay in jileeca iyo tanjeclaysiga hogaanka nidaamka iyo tirifoosha xun ee ka jira Ukraine uu keenay in siyaasiyiin dhiigka macaashayaala oo Maraykan ah ay gacanta u galaan, kuwaasoo u isticmaalaya rajiimka, ayay tiri, ama taliska halkaas ka jira hub ahaan inay u ridaan iskuna dayaan inay dowladda dalka Russia ku wiiqaan awoodeeda dhaqaale iyo teeda siyaasadeed. Laakiinse waxay ku tilmaantay inay taasi keliya oo tahay waxay ugu yeedhay dhibaatooyin daba dheeraa doona. Dhanka kale waxay sheegtay in boobka hantida qaar ka mid a, ayay tiri, lacagihii yaalay wadanka Maraykanka ee Ruushka uu lahaa iyo weliba hantidii kale kala duwaneed dhammaantood ay noqon tahay, ayay tiri, mid dhac ku maqan, taasoo ay ka digtay in dowladda Russia ay qaadi doonto tallaabooyin. Ruushka wuu tashaday, isla markaana wuxuu sameyn doonaa waxaa la gudboon, wuxuuna ku khasbi doonaa guuldarro kuwan. Waxay sheegtay taariikhda oo dhan inaysan qorin goor Ruushka inta la qabsaday oo laga adkaaday la maateeyey, waxayna ku tilmaantay inay taariikhdu marka la isqori doonto, reer galbeedkuna ay ogaa doonaan maalin dhow. Abagadhihii hadda ka hor magaalada Hargeysa yimid ee sheegay in uu yahay nin kasoo jeeda deegaanadaasi ama dadka deegaanadaasi si kale ee uu deegaanka uu abagadhaha ka yahay kasoo jeeda ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay isaga iyo Abiy Axmed ay isjiireen. Dadka qaarkoodna waxayba sheegayaan in gebi ahaanba ay qoyskiisu ku biireen jabhadda loo yaqaano Ola Gobena Hola, oo oday dhaqameedka gabagadhaha ahaa ee tegay magaalada Hargeysa, markaasina keenay hadalhayntii layaabka lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi baraha bulshada sida weyn u qabsatay. Ayaa la sheegay haatan in wiil uu dhalay oday dhaqameedkan oo ka tirsanaa, sida la sheegay, jabhadda ay maamulka gobolka Oromadu in ay talaabo ka qaadeen kadib markii uu bilaabay inuu beegsado dad shacab oo si hadalka u dhigeen, kadibna ay qaarijiyeen. Kadib kolkii uu soo shaacbaxay warkaasi ayaa waxaa aada hadalhayn u dhaliyey dhimashada wiil oday dhaqameedkan ah, oday laga heybeysto marka laga hadlayo dhinaca dhaqanka oo meeqaama heer sare ah ka jooga nidaamka dhaqanka ee soo jireenka Oromada. Odayga oo lagu magacaabo Gobena Hola iyo midowda odayaasha dhaqanka ee Oromada ayaa waxay u sheegeen BBC da in geerida wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Fole Gobena ay ka maqleen dad isla dhex marayay baraha bulshada kolkii u horreysayba. Oday dhaqameedkan ayaa waxaa kasoo markii dambe waxaa lagu faahfaahiyey warka wiilkiisa maamulka, waxaana la yiri maamulka bishan waxaa lagu yidhi weerar lagu qaaday, waxaa laga qaaday tallaabo wiil uu dhalay oday dhaqameed la yiraahdo Gobena Hola, kaasoo leynayay islamarkaana beegsanayay caruur yaryar oo Oromo ah, islamarkaana waxaa lagu joojiyey tacadigaasi si isaga markaasi loo qaarajiyana waxay ahayd muhiimad gaar ah. Sidoo kale warka maamulka ayaa waxaa lasii raaciyay wiilka Gobena Hola ee lagu magacaabi jiray Fole Gobena waxa uu u socday inuu waxyeeleeyo gaarsiiyo nolosha dad shacaba oo ku sugan aagga xuduudda bariga ee loo yaqaano RC Son, waxaana tallaabo ka qaaday ciidamada ammaanka oo adeegsanaya hub. Waxa ay wararku ay sheegayeen oday dhaqameedka wiilkiisa uu markii dambe isaguna xaqiijiyey geeridiisa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan dagaalada sokeeye qulqulatooyinka ay markaasi ay ka dhacayeen dhulka Oromada. Dadkii doonayey inay kolkaasi ay marba marka ka dambaysa ay soo qaadaan weerar aad u xoogan oo Soomaalida dhexdeedana ay isku diraan, iskuna kala kici, iskuna dhibaateeyaan ayaa hadeerta u muuqda kuwo ay shaanshaan ka dhacday. Mid ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee deegaanada Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan gobolada Togdheer iyo Sanaag kasoo jeeda, Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna waxa uu meel fagaara ka sheegay in loo baahan yahay gebi ahaanba in laga hortago qorshe kasta oo dagaal sokeeye lagaga dhex abuuraya dadka goboladaasi wada degan, gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay in gebi ahaanba aan ciduna aysan u baahnayn taasi. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee muddada dheer soconayay uusan ahayn dagaal qabiil ee uu ahaa dagaal u dhexeeyey nidaamka Somaliland oo dowladda uu yiri iyo sidoo kale dadka deegaankaasi, kaasina uusan ahayn mid ku damee kara in dadka colaad la isugu dhiibo. Wuxuuna ugu baaqay dadka nabadda doonaya inay hadlaan oo ay dhiiradaan, islamarkaana ay kasoo horumaraan kuwa xumaanta wada, ayuu yidhi, iyo dagaalada sokeeye. Wuxuu ammaanay sidoo kale deegaanka dadka kasoo jeeda Qorlugud iyo deegaanka Meegaagle oo labadooda ka tirsan Buuhoodle, kuwaasoo dhowaan markaasi qaaday tallaabooyin dhinaca amniga u hiilinaysa kadib markii la sheegay in qof kasoo jeeda dhinaca deegaanka Qorlugud oo hubaysnaa inta lagu qabtay dhinaca Buuhoodle area dib loo dhiibay isagoo nabad qaban, wax dhibaataa la gaadhsiin. Sidoo kalena ay jirtay xoolo iyo weliba, wuxuu yidhi, geel dhinacan kale laga lahaa oo iyagana xaggan dadka deegaanka Qorlugud iyaguna si salmiya ay u wareejiyeen. Arrimahaas oo dhan ayuu ku tilmaamay yididiilooyin aada u waaweyn. Wuxuu sheegay in dhaqaale xumada, isku socod la-aanta iyo dhibaatooyinka ay keentay colaadda, wuxuuna ka digay inay jiraan xubno hurinaya colaadaha noocaas oo kale. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ayaa la sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fulay inuu dadka iska hor keeno walaalaha ee dariska. Hase yeeshee waxaa jira culumo, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo dad kale oo kala duwan oo kasoo kala jeeda Sool iyo Togdheer, kuwaas oo dadaalo aada u xoogan u galay baajinta colaad kasta oo ayaga madaxa loo geliyo, kadibna Layskaga kala dhaqaaqo. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan weeye dabcan. Ee iyadoo oo aan ku noqon haddaba wararka kale ee iyadoo Soomaalida ku socoto dhul boob, cid walbana ay Soomaalida hunguriysay, Canfar, Oromo, Amxaaro, Etoobiyaan, Abagadhe iyo idilkoodba iyaguna isku maqan lagu maqan yahay. Waxaa lasoo bandhigay markii ugu horreysay tallaabo aada u adag oo lagu caabiyey weerarada ay ka wadaan galbeedka City. Gobolka galbeedka City dhibaato aada u xoogan ayay ku soo qaadeen Canfarta berihii u dambeeyey oo dhan. Halkaana waxaa iska caabinayay dadka deegaanka kasoo jeeda, waxaana ugu dambeyntii ay shalay iyo daraad iyo toddobaadkan dagaaladii ugu dambeeyey ee keeneen in jilbaha loo dhigo ayaa la gardarooyinka Canfarta, iyadoo Soomaalidu ay sheeda kala raacday ama kabaha la dulmartay, sida wararku ay xaqiijinayaan. Islamarkaana waxaa la qabtay boqolaal maxaabiis oo Canfara, kuwaasoo intaa haatan lasoo qabqabtay lagu wareejiyay laamaha cadaaladda. Ururo kala duwan ayaa ka hadlay. Soomaali Galbeed maamulkooda ayaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey ee gurmad iyaguna ay sameeyeen, islamarkaana ay ka qayb qaateen sidii deegaanka looga difaaci lahaa weerarka xeeraxeeraha, dhulboobka iyo dhulbalaarsiga, iyadoo sidoo kalena jabhad gobolka ka askoontay oo markaasi ay leeyihiin dadka gobolka galbeedka City ay hubka u qaateen inay deegaankooda ka difaacaan gardarooyinka iyo indhabeelka kasoo jijiila Canfarta. Canfarta berihii ugu dambeeyey oo dhan Soomaalida kusoo socotay, islamarkaana inkastay yihiin dad muslimiina badankooda, haddana waxa ay iska dhaadhiciyeen in Soomaalidu ay tahay dhul la helay. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan dhul riix aada u weyn ku sameeyaan. Dadka deegaanka ee gobolka City ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan sutida u hayay, gaar ahaan dadka qowmiyadda Ciisaha loo yaqaano oo ayagu markaasi iska caabiyey gardarooyinka Canfarta uga imaanaya. Ururka ONLF ee jabhadda xoreynta Ogaadeniya ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay taageersan tahay waxay ugu yeedhay geesinimada layaab kale ee lasoo banbaxeen dadka deegaanka ee aagga Citizen ee gobolka Soomaali Galbeed, waxayna ugu baaqday dadka Soomaali Galbeed inay u midoobaan, inay kasoo horjeestaan, islamarkaana ay caawiyaan walaalahood kana hortagaan gumaadka iyo gardarooyinka ka dhanka. ONLF waxay sheegtay inay dhinaceeda ay sutida uga qaban doonto Canfarta, islamarkaana ay noqon doonaan in si wacan ay Canfartu u barato dhaqanka Soomaalidu inaysan ku jirin inta dagaal lagu soo qaado oo deegaankooda iyo caruurtooda la barakiciyo, dabadeedna in ay iyagu qabiil qabiil u kala baxaan. Laakiin Soomaalidu ay marar badan intay ku midowdo qadiyadaha noocaas oo kale ay jilbaha u dhigto cid kasta oo markaasi gardaroonaysa. Soomaalida qurba joogta ayaa la sheegay in doorkoodii uusan si weyn u muuqan marka laga hadlayo dhulboobka lagu hayo gobolka City, waxaana looga baahan yahay in aysan cidnaba ku haleenin oo gobolkaasi loo hiiriyo iyo dadkiisa, lagana celiyo gardarooyinka. Ma la rabo cidna inaynu ku xadgudubno inagu, lakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye gardarooyinka ay wadaan Canfartu in hangool faraar la iskaga qabto loona midoobo oo dhulka Soomaali baa leh. Haddii gobolka City ay qabsato Canfari, waxaa ku xiga gobolada kale ee Soomaaliyeed. Dabadeedna mar walba Etoobiya siday qoomiyad dabada uga soo wado baa dhulkeeno dhan la dhiqaya. Haddaynu City gacanteena ka baxdo, dabcan Jigjigana gacanteena ka baxaysa. Sarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, daawadashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo idin. Madaxweynaha dalka Iran Ibrahim Raisi ayaa u ambabaxaya dalka Pakistan. Booqashadii ugu yaabka badneed ayuu ku tegay halkaasi, waxaana la sheegay in booqashadan ay noqon doonto tii ugu ballaadhnayd ay noqon doonto dhe ayuu tegi doonaa galabta goor dambe ayuu ambabixi doonaa, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay dowladda dalkaasi Pakistan ay diyaarisay soo dhaweyntii ugu yaabka lahayd. Labada dal ayaa waxaa dhex maray dagaal midi midi ku taaga horaantii sanadkan, kadib markii dowladda dalka Iran ay duqeysay fadhiisimo ciidan oo maleeshiyaad ay sheegtay ciidanka la Jeish Al Cadaala ay ku weerartay gudaha wadanka Pakistan. Pakistan ayaa ka jawaabtay arrintaasi daqiiqada gudahood. Hase yeeshee labada dal ayaa judhiiba xaaladooda iyagu dejiyay iyadoon ciduna dhex gelin. Markii dambena Pakistan xitaa waxay taageertay wax iska celintii Iran ee toddobaadda ka hor markii ay dagaal sanjabisa ku qaaday Israel. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay Iran ay sii daysay dhammaanba, waxaa la yidhi, dhaqdhaqaaqii dhinaca dhaqaalaha. Pakistan dhaqaale aada u xoogan ayay ku qabtaa Iran, waxayna ka heshaa shidaal aada u jaban. Sidoo kale waxay ka heshaa naasnuujin kale oo la yaab leh. Labada dalla waxay saaxiib ahaayeen intii taariikhda la ogaay oo dhan, inkastoo mararka qaarkood isqandhiiftaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Ibrahim Raisi ayaa la sheegay inuu marka uu tago Pakistan uu kala hadli doono suurtagalnimada dagaalka weyn ee la filayo inuu gobolka Bariga Dhexe ka dhaco. Pakistan ayaa dhowr jeer sheegtay inay u hiili doonto islamarkaana garab taagan tahay xuquuqda gaar ahaaneed iyo ilaalinta shuruucda caalamiga, international relationska iyo kuwa kale ee caalamiga, international lawga uu kamid yahay ee ku dhaqanka iska caabinta kolkay noqoto in hangool faraara leh la iskaga qabto duulaan kasta oo ka yimaada gardarooyinka sahnooniyadda. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiri doonto barnaamijyo waaweyn oo ka furma magaalooyin dhowr oo ay kamid tahay magaalooyinka Lahore iyo magaalada Karachi, halkaas oo diiradda lagu saari doono barnaamijyo dhinaca dhaqaale iyo ganacsi oo ballaaran oo ay Iiraan halkaasi ka maalgelinayso. Inkastoo Iiraan ay cunaqabatayn saaran tahay, haddana waxay kamid tahay dunida dalalka ugu qanisan ee dhinaca shidaalka soo saara.
In badanna waxay ka qayb qaadataa qadiyaadka noocaas oo kale. Bakistan iyo Iran way iskaashanayaan si kale marka loo eego, gaar ahaana dhowr arrimood oo dhinaca istaraatiijiyadda gobolka iyo qadiyaadka la xidhiidha. Ee daanta galbeed ee gobolka la haysta ee wadankaasi Falastiin ee maamulka Maxamuud Cabaas ay ku hareeraysan yihiin nidaamka sanuuniyadu, deegaanka Nuur Shams waxaa ka dhacay weeraradii ugu dambeeyey. 14 qof ayay maleeshiyaadka caloosha ushaqaystayaasha iyo sidoo kale kuwa dhulboobka ah ee sahnuuniyadu ay ku laayeen, sida ay wararku sheegayaan. Daanta galbeed ayaa wararku sheegaya dhowr iyo tobanka qof ee lagu dilay ay ahaayeen kuwo dhammaantood dhul laga boobayay. Dhulboobka duruqsiga ayaa sii socda, ayadoo dhanka kalena markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay cunaqabatayn saari doonto cutub ka mid a ciidamada Israel. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in qarka u saaran tahay inay soo saarto warmartiyeed ay cutub ka mid a ciidanka loo yaqaano qeybta la yidhaahdo the Netzach Yahuda Battalion, oo ah markaasi battalion dhan oo ciidan oo ka howlgala daanta galbeed, ay saari doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo su-aasha toos loo weydiiyey ayaa ka gabangaabsaday inuu toos u galo, laakiinse waxa uu caddeeyey marka loo eego ereyga diblomaasiyadda uu isticmaalay inay ka go-an tahay in Maraykanku uu arko maalmaha soo socda waxa dhacaya, taasoo ka dhigan inuusan meesha ka saarin gebi ahaanba qadiyadda. Wargeyska Axios ee dalka Maraykanka kasoo baxay ayaa goorsii horeysay sheegay in dowladda Maraykanku hadeerto aysan ku kadsoomeyn, inkastoo ay shalay ansixisay 14 bilyan oo dollar oo la siiyo Israel, haddana taa macnaheedu inaysan ahayn inaan laiskula xisaabtami doonin lacagtu meesha ay marto. Waxayna sheegeen in kooxdani ay mas-uul ka tahay dilka iyo duulaanka badheeraha ah ee lagu sii wado, ayaa layidhi, qaybo kamid ah dhulka Falastiin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay isku daysa inay iska maydho ceebtii ugu dambeysay ee codkii didmada qayaxaanada veto ay dul dhigtay nidaamka markaasi kamid noqoshada iyo dowladnimada Falastiin ee madaxa bannaan. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh fari kama qodna wararka wacala dhinaca dambe. Magaalo la yidhahdo Burcayar oo ku taala gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal la yaab leh oo u dhexeeya laba kooxood oo la sheegay in ay isku haystaan hantidii dadka Soomaaliyeed ka wada dhexee lahayd ee dahabka ahayd, taasoo laga helay buur ku taala deegaanka. Shalay subax ayaa la sheegay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara labada dhinac halkaasi uu ka dhacay, iyadoo maantana xiisadu halkaasi kasii socoto. Balse markii dambe ayuu dagaalku joogsiyey kolkii uu bilowday roob eeba keenay oo kala didiyey dadkii halkaasi isku leynayay. Ilaa lix ruux ayaa ku dhaawacmay iska horimaadka, 2 maalmood buu sii socday. Arrintani waxay soo bilaabatay bishii intii Ramadaanka lagu jiray, waxaana ku dhintay mid kamid a dadka deegaanka, sida uu BBC da u sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee maamulka dhinaca Somaliland, Jaamac Maxamuud Warsame. Sidoo kale mid ka mid a ragga ku dhaawacmay dagaalka shalay halkaasi ka dhacay ayuu sheegay in gudoomiyuhu in xaalkiisu halis yahay, maadaama ay lafuhu jajabeen, waxaana lagu dabiibaya cusbitaalka. Haddaba waxaa la sheegay dagaalku in uu salka ku hayo deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Sanaag ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey laga qodayay macdan sharci darro ah oo la sheegay in maamulka Somaliland iyo qaar aan maamulka Somaliland soo marin iyo kuwo Puntland iyaguna soo maray iyo kuwa aan intaba soo marin ay iska jalowsanayeen. Goob buuraley ah oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Burcayar oo u dhaxaysa magaalooyinka Xiis iyo Maydh ayaa waxaa dadka degan qaar ka mid ah BBC da u sheegeen in ragga dahabka qoda qaarkood ay baaritaan ay sameynayeen kadib deegaanka ka heleen macdanta dahab mar aan sidaas usii fogeyn. Bishii Ramadaan oo dhammaadkeedii haatan laga joogo dhowr iyo toban beri uun, 13 beri malaha, ayaa ahayd markii ay ka war heleen in deegaankooda laga helay macdanta, sida BBC ay u xaqiijiyeen. Jaamac Cabdi Weyd oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu BBC da u sheegay in dagaalku u dhexeeyo ragga dahab qodayaasha ah oo doonaya inay kala sheegtaan lahaanshaha dhulka laga helay dahabka, balse qaab qabiil doonaya inay u dagaalamaan. Khilaafka macdan qodayaasha dhexdooda oo cid sheeganaysa oo leedahay deegaanka annagaa leh, sidaas ayuu ku bilowday ayuu dagaalka. Labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya halkii ay ku dagaalameen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Soomaaliya ay ka bilaabatay boobka dhinaca hantida, qowleysatanimada oo ay xitaa qayb ka noqdeen hay-adihii dowladaha, iyadoo sidoo kale la sheegay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu yahay wadanka ugu weyn ee hadeerta Soomaalida hantideeda dhurta, islamarkaana ka macaasha, iyagoo u sameeyey suuq ay ku ganac jabiyaan, qiimo aada u yar oo aada u hooseeyana ay ka siistaan Soomaalida, maadaama inta badan macdanaha iyo waxyaalaha macduurka ee dadku ay helaan ay ku fiican tahay suuqgeyntoodu inay dowlad ambaqaado oo dowlad ay geyso, taasoo ka dhigan in marba marka ka dambaysa dabaashana qiimaha aynu saaxada aynu kasii baxayso, markaana aynu ku ururi doono awoodo maafiya ah oo markaasi shisheeye shirkada u shaqeeya oo sandareerinta loo qubo dhiigoodana daadiya, iyagana isdhibaateeya. Dhinaca kalena hogaamiyaha awoodda badan ee wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isugu yeedhay saraakiisha lagu dhaato ee militariga wadankaasi ee heerka sare ee loo yaqaano the high rank military officerska, waxaana uu shir uu u qabtay saraakiisha heerka sare ah uu ka dhaadhiciyey, islamarkaana uu khudbadu halkaasi uga jeediyey maxaadiro uu ku tirtirsiiyey shaqada ay wadanka u hayaan inay tahay mid aad u weyn. Ayatollah Cali Khamenei ayaa uga digay dalalka cadowga inay qaataan fariin kama dambaysa oo ka imaanaysa saraakiisha militariga, oo uu sheegay in militariga wadanku haatan uu diyaarsan yahay, carboon yahay, islamarkaana uu.
Uu carbisan yahay una diyaarsan yahay sanjabis iyo weliba dagaal weyn oo aan waxba lasoo harin. Wuxuu ammaanay guusha ay kasoo hooyeen kadib markay salbabixiyeen, islamarkaana isku dhex daadiyeen nidaamka, ayuu yidhi, difaaca ee sanuuniyadda, islamarkaana ay tuseen inaysan awood lahayn tiyo wadamada reer galbeedku is hay waayeen, ayna ku dhawaaqeen xataa laga soo bilaabo madaxweynaha dalka Maraykanka in Iiraan aan ciduna iska waabi karin, gaar ahaan Israa'iil inaysan ku trontroonaynin. Waa suu hadalka udhigay Khamenei. Wuxuu yidhi waad ku ammaanan tihiin awoodda iyo xoogga aad tusteen, kartida iyo weliba, wuxuu yidhi, shaqada iyo weliba awoodda iyo weliba sawirka fiican aad ka bixisaan qaranka islaamiga ah. Wuxuu yidhi tani waxay caddeynaysaa sida markaasi ciyowda ah degdegsan ee aynu qarankan gebi ahaanba go'aamadiisa heer caalami aan u gaari karno iyo heer qaran. Wuxuu uga digay Israa'iil iyo nidaamka kale ee la socda ee Maraykanka inaysan isku soo taqadimin, ayuu yidhi, dalka Maraykanka. Wuxuuna ka digay in dalka Iiraan uusan ahayn uga soo orod. Dhanka kale, waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa uu ugu yeedhay ciidanka wadanku inay guulaha oo dhan ay ku gaari doonaan hogaamin fiican oo muslimnimo ah, oo uu sheegay inay u hiili doonaan walaaladood. Intaasi wuxuu ku daray hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in ciidankan islaamiga ah ee loo yaqaano Al-Qudus ay isku diyaariyaan ugu dambeyn, ayuu yidhi, in dhulka caalam islaami oo dhan ay ka xoreeyaan nidaamka sawniyadda. Dowladda dalka Iiraan ayaa kula talisay waxay ugu yeedheen koox masasha Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe lagu suubiyey, waxay ka wadaan Israa'iil, in ay ku noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen ee dhalashooyinka ay ka haysteen ka hor intaan laga wadin gobolka. Wase hadalka udhigeen tarbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasada washana qiimaha badan. Toddoba qof ayaa lagu leeyahay, midna meydkiisa la helay kadib markii laba diyaaradood isku dhaceen dalka Japan. Siday wararku ka imaanayaan waxda Japan Maritime Self Defense ciidankooda ayaa la yidhahdaa force ayaa waxay sheegeen in dhinaca Pacifica jasiiradaha ku yaala, gaar ahaan jasiiradda loo yaqaano Torishima ee ka tirsan jasiirad weynaha loo yaqaano Izu Islands, ay ku dhaceen laba diyaaradood oo halkaasi ka sameynayay bandhig military, siday wararku sheegayaan. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda difaaca ee wadankaasi, Minoru Kihara, oo la hadlayay wakaalada wararka ee wadankaasi ugu weyn ee loo yaqaano Kyodo News Agency. Jasiiradda Izu Islands waxa ay dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada caasimada wadanka Japan oo ay Tokyo. Ee dowladda dalka Shiinaha ayaa isugu yeedhay wadamada cadowga iyo kuwa saaxiibada ah shir ay u qabanayso bandhig military oo ballaaran oo dhinaca badda ay ku dhawaaqayso. Waxaa cajiib noqotay in dowladda Maraykanka saraakiil ka socota xataa loogu yeedhay halkaasi si ay u daawadaan, ayaa layidhi, isku diyaarinta qalab la yaab leh oo halkaasi kusoo bandhigtay dowladda dalka Shiinuhu. Fariin loo arki karayo in ay tahay arag oo gaadhsii madaxdaada ayaa loogu yeedhay taliyaha ciidanka qalabka sida ee cutubka shanaad ee Pacifica dalka Maraykanka, US Pacific Fleet Commander baa la yidhahdaa. Marka ciidamada Maraykanka fleets bay kala leeyihiin, ama fleet wax loo yaqaano cutubyo kala geesaa bay leeyihiin. Commanderkooda Admiral Stephen Kohler ayaa la sheegay inuu goobta yimid kadib markii lasoo fadhiisiyey sidoo kale 29 janan oo wadamada adduunka oo dhan ka kala yimid, kadibna lasoo bandhigay agab ciidan oo la yaab leh oo gantaalo aan horey loo arag oo gaagaaban, kuwaasoo sida foostadoo kale u samaysan, balse la sheegay inay ka buuxaan kiimikooyin ciidanka loogu talagalay People's Liberation Army ee PLA loo yaqaanay wadanka China. Shiinaha waxay ku qabteen magaalada Qingdao oo bariga dalkaasi ah oo ka tirsan gobolka Shandong iyo koonfurta markaasi wadankaasi in ay isku diyaarinayaan inay badda South China Sea ay gacan bira ku qabtaan. Wargeyska South China Morning Post ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi ay u diyaarsan yihiin inay jawaab bixiyaan. Waxay arrintani dhacday dhowr iyo toban saacadood kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu 8 bilyan oo dollar uu siinayo nidaamka goonigosadka ee Taiwan. Dhinaca kalena, dowladda Philippines ayaa cambaaraysay dalka Shiinaha, waxayna ku tilmaantay in hadal kasoo yeedhay Shiinaha oo ah in goor sii horeysay ay heshiiyeen Philippine iyo Shiinuhu ay iskuna waafaqeen in gebi ahaanba lagu heshiiyo badda lana siiyo waxoogaa yar oo qeyba wadankaasi Philippines ay been tahay. Madaxa ilaalada ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale la taliyaha sare ee amniga qaranka ee wadankaasi, National Security Council advisorka la yirahda Edward Año, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidanka the National Task Force loo yaqaanay galbeedka xeebta Philippines, the West Philippine Sea, loo diray goor sii horreysay in ay aaggaasi ka shaqeeyaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan in sheegashooyinka wadankaasi uusan meelmar noqonin. Waxayna sheegeen in dowladda Shiinaha weli ay u arkaan wadan xuluufo aan ahayn ee cadow xirxiro ah oo badooda doonaya inay ku habsadaan. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa daboolka ka qaaday ujeedada labaad kadib markii Maraykanku uu dhowaan ka galiiliyooday qadiyad ku saabsan in ay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinaca satellite iyo dayax-gacmeedada ay wadaan. Long March the second D loo yaqaano ama 2D ayay hawada u direen oo lagu tilmaamay inuu noqon doono wax loogu yeedhay dayax gacmeed ka duwan kuwii hore oo dhan, oo loogu tilmaamay kan inuu yahay hulaaq uriye oo wax allaale wax hulaaqaya ee koomka qeybta sare ah oo dhan, gaar ahaan waxa cirka dhow baa laga hadlayaa.
Ayaa la sheegay in uu ka shaqeyn doono, siday Beijing ay sheegtay. Xarunta dhexe ee loo yaqaano Xichang Satellite Launch Center ee gobolka Koonfur Galbeed ee South Westernka gobolka ku yaala ee Xichang ayaa laga diray weerarkan. Madaxa guud hay-adda NASA Bill Nelson ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay cajiib tahay in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay la soo banbaxday waxa uu ugu yeedhay waali cad oo ku saabsan in ay isku dhex qastay nidaamka difaaca ee militariga laysla ogyahay ee taa in la diiwaan geliyo iyo nidaamka dhinaca rayidka ee dayax gacmeedka, taasoo uu sheegay inay tani ay waali iyo bar tahay. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu cambaareeyey dowladda Maraykanka. Uu sheegay in ay mar walba mar ka dambaysa ay hareenayso, islamarkaana ay siinayso hooy wuxuu ugu yeedhay ama ay kofar siinayso, ayuu yidhi, nidaamka sanuuniyadda ee dadka reer Falastiin gumaadaya. Isagoo ka hadlayay codka didmada qayaxan ee dowladda dalkaasi ay ka hor istaagtay aqoonsiga Falastiin, ayuu Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay inaysan jooji doonin inay dadkooda ka caabiyaan cadowga, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan. Waxa uu ka digay in weerar ka dhaca Rafax aysan Xamaas waxba yeeli doonin, laakiinse ay tahay xasuuq kale oo dadkooda loola darban yahay, wuxuuna sheegay in ay ka hortegi doonaan si kastay noqotaba. Gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, Maldivesna doorashadii baarlamaanka iyo mar dhow lagu dhawaaqaya cidda ku guuleysata, ma xisbiga talada haya, madaxweynaha u janjeera dhinaca dalka Shiinaha, mise kan dhinaca Hindiya? Hindiyana doorasha ka socda, iyadoo la sheegay in lagu shubanayo madaxweynaha dalkaasi Maldives. Jasiiradda Maldives oo taariikh guuna bay la leedahay Soomaalida, oo suldaan Soomaaliya marka tali jiray Maxamed Mucizi ayaa haatan waxa uu doonayaa in uu codadka doorashada helo. Afyeen u hadlay dowladda ayaa sheegay ninkan gacansaarka lale Shiinaha inay u badan tahay in uu golaha doorashadana ku guuleysto, kadib markii uu goor sii horeysay uu ku guuleystay madaxtooyada dalka. Dabadana qiimaha le faafinta wararka xaggiina iyo weliba gaarsiinta asxaabteenna, iyadoo adduunka aad aragtaan xasaradaha iyo xaaladuhu inay sii adkaanayaan, mar ka dambaysa sii baxayaan. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha badan, sidaad la socoteen isla markaana daawateen, shalayna waxaa ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Maraykanka bandhiga caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed oo boqolaal qof ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa la sameeyey baaritaano free ah ama lacag la'aana oo dadka waxaa laga baarayay xanuunka cagaarshowga ama si kale u taqaanid markaasi xanuunka jaundice-ka B-da iyo C-da. Waxaana sidoo kale la baarayay xanuunada sonkorta ama macaanka si aad u taqaanid iyo dhiigkarka. Sidoo kalena adeegyo aada u tarbeela oo kale ayaa halkaasi laga helay. Waxaa markaasi xusid mudan in dadka Soomaaliyeed berihii ugu dambeeyey oo la sheegay inuu kusoo badanayo xanuunkan si guudna adduunka dhan buu kusoo badanaya, Soomaalidana uu ku badanaya xanuunka markaasi faariga, in ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen, dad badan ay ogaadeen xaaladooda caafimaad. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa wejiyada marba marka ka dambeeya ay yeelanaysaa ay u muuqdaan kuwo hubanti la-aan, colaad baahsan iyo sidoo kale in dagaal aada u weyn uu dhowr garjooho hal mar isqabsado. Daqiiqada ka horna war qoraal oo ay soo saareen qaar ka mid ah kooxaha awoodda badan ee Iiraan ay taageertay dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ay dib u bilaabi doonaan weerar ballaaran oo ay ku kici doonaan, islamarkaana ay ku qaadi doonaan dhammaan fadhiisimada dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalweynaha Ciraaq tan iyo inta askarta ugu dambaysa ay ka baxayaan dalkooda hooyo. Dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waa laga nastay marka ay timaado in ciidamada Maraykanka weerar lagu qaado, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo dalka Suuriya. Taasina waxay dhalisay kadib markii ay ciidamo Maraykana ay dhinteen, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay dhali karaysay in dowladda dalka Maraykanku ay dagaal aada u baan ay qaado. Hase yeeshee, inkastoo dowladda madaxweyne Joe Biden ay sheegeen in ay hiil tageen, haddana caddayn looma helin haba yaraatee in ay weeraradii Maraykanku ay qaadeen kadib markii saddex sarkaal oo Maraykana la dilay in ay noqotay, ayaa layidhi, gebi ahaanba bishii February ee dalka Urdun xuduudeeda in ay taasi hoos u dhigtay. Kooxda ugu awooda badan ee ciidanka Maraykanka la dagaalantaa waa kuwa loo yaqaano Kataib Xisbullah. Waa cutubyo guurguura oo sida militariga u tababaran, islamarkaana waa rag markaasi kamid a kuwii ugu adkaaya la dagaalamay kooxaha Maraykanka iyo sidoo kale kooxda ISI, oo iyagu markii dambena isku bedelay ciidamo madax bannaan oo si toosa mushahar iyo dhaqaale uga hela dowladda iyo kacaanka ilaalada awoodda badan ee dalka Iran. Kooxdan si kale waxaa loo yaqaanaa Kataib Xisbullah ee dalka Ciraaq. Waxay cilaaqaad aada u dhow la leeyihiin dhammaan kooxaha kala duwan ee loo yaqaano kuwa wareegsan ee gobolka, garaanta gobolka ayaa si kale loo dhahaa, kuwaasoo ay dhaqaalaha aadka u badan ay ku daajiso, isla markaana ay ku deeqdo dowladda dalka Iran. War qoraal ay soo saareen ayay sheegeen inay ka dameeyeen weerar ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka fadhiismadooda ku yaala Suuriya. Kooxda waxay sheegtay in weerarka ka dhacay Suuriya iyagu ay ka dameeyeen, islamarkaana ay weerareen saldhigga militariga ee dalkaasi. Isla markii uu soo baxayna waxay sheegeen in dib loo cusboonaysiinayo halganka loogu jiro gobolka in laga saaro Dhammaan ciidamada soo duulayaasha ay ugu yeedheen kuwa Maraykanka. Ciraaq Kataib Xisbullah waxa ay leedahay mar kale inaan halkan ka caddeeno, waxaanu dib u cusboonaysiinana islamarkaana dib usoo faagayna dhammaan howlgalladeennii barakaystaa aynu ku beegsan jirnay ciidanka Maraykanka, ayaa lagu yidhi. Waxay sheegeen in gebi ahaanba wax wada hadalla ah aysan kasoo naasacadaanin kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed Shiica Suudani uu tegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka toddobaadkii hore, taasoo ay ahayd inuu kasoo qaado, ayay yidhahdeen, maalinta kama dambaysta ay ciidanka Maraykanku ay Ciraaq iyo Suuriya iskaga baxayaan. Balse maadaama uu kusoo guuldaraystay uunan keenin warqad caddeynaysa isla hawshaasi, ayay ku dhawaaqday kooxdu inay sii wadi doonto weeraro aada u baan oo ay ku kici doonto fadhiisimada ciidamada Maraykanka kala duwan oo ay sheegeen inay noqon doonaan kuwo judhaba bilowday. Marka warmutiyeedka la akhriyo, waxaa ka buuxa cadho aad u weyn, sidoo kalena cabsida gobolka Bariga Dhexe ayaa u eg mar ka dambaysa mid dagaal weyn uu soo jijiileeyahay. Kataa'ib Xisbullah waxay yidhaahdeen, annagoo kaashanana kooxaha kale wax iska caabintee la baxay The Islamic Resistance in Iraq, oo ah, ayay yidhaahdeen, dallad aad u weyn oo bilowday in ay gebi ahaanba waddanka iyo gobolkeenna, ayay yidhaahdeen, Sham ay ka xoreyso ciidamada soo duulayaasha shisheeye. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaanu dib u bilowna, jawaabana aan ka bixi doono dhibaatooyinka aadka u xoogan. Dhanka kalena waxay sheegeen in ay u hiilinayaan dadka reer Falastiin oo Maraykanka weli uu ku adkaysanayo, ayay yidhaahdeen, inay sii taageeraan nidaamka sahnuuniyadda, taasoo cadhada nagu sii badisay iyo ka digeen warkooda. Waxay sheegeen inay bishii February sababta xoogan ay u hakiyeen weerarada ay ahayd inay bal waqti siiyaan in gobolka nabad lagu soo dabaalo, in ciidamada Maraykanka waqti la siiyo iyaguna ay wadanka xamaamadooda kaga urursadaan, iyo in gebi ahaanba aysan ka ahayn inay salbabakeen, laakiin ujeedada ugu weyn ay ahayd, ay yidhaahdeen, inay isku diyaariyaan qorshe waara oo xoogan. Waa sida loo dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyada oo dhanka kalena dowladda Maraykanka madaxweynaheeda uu culays aad u weyn soo fuulay kadib markii codkii diidmadii qayaxaneed ee uu saaray ay muujisay sida Maraykanku ugu go'doomay kol kale beesha caalamka dhexdeeda. 12 dal oo reer galbeed bad u badan ayaa ka dhaqaaqay oo taageeray qorshaha in Qaramada Midoobey xubin ahaan u aqoonsato, xuduud ahaanna loo yaqiinsado in 1967-dii dhulkii dadkii Falastiiniyiintu ay ku dhaqnaayeen ay yihiin xuduudahooda, wadanna ay yihiin xubin ka ah. Tani waxay soo dedejisay in wadamo badan oo reer Yurub ah ay haatan ay ku jiraan ay u qurinayaan xitaa inay si bilateral, si iyaga u madax bannaan, ay u aqoonsadaan wadannimada Falastiin. Dhanka kalena tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka xogeyeeda arrimaha dibadda ay hadalla kulkulis dhaafsadeen ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu iyo Antony Blinken waxa ay isugu dhaceen kadib markii Mr Blinken uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay qarka u saaran tahay in cutubka ciidamada gurguure ee Israa'iil ee loo yaqaano kuwa caawiya dadka mooryaanta ee dhulka iyo beeraha booba ee loo yaqaano Yahuda Battalion la saari doono cunaqabatayn ayna Maraykanku kala ogaa doonaan toddobaadada soo socda, walow ay taasi ka dambeysay kadib markii saacada ka horna dowladda Maraykanka aqalkeeda Congress uu meel mariyey 14 bilyan oo dollar oo deeq military ah, taasoo isugu jiri doonto, ayaa layidhi, mid lacagga naqada la siiyo Israa'iil iyo mid kale oo lagu quudiyo, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca difaaca Iron Domeska, kaasoo ay wiiqday weeraradii Iran ee dhowaan kusoo qaaday kuna khasartay lacag gaadhaysa 1.3 bilyan oo dollar iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in dhaqaale aad u weyn arrintaas uu kaga baxay. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Netanyahuga dalka Israel ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay ku socotay qayladhaan xoogan oo ka imaanaysa u dhaqdhaqaaqayaal dadka doonaya in dib loo soo celiyo dadkii ay haysatay Xamaas. Xamaas ayaa gebi ahaanba uga soo kici weyday break una haysa leewarka sida muuqata wax loogu yeedhay inay diidan tahay in burburka aadka u xoogan ee Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiin ay isu dhiibto. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay inuusan gebi ahaanba isdhiibi doonin maamulkiisu iyo weliba wax iska caabintooda tan iyo inta gobo dhiiga ay ku jirto ciidamada gurguura, halka la sheegay in wiilasha lohlin waayey uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Maxamed Daif ay ilaa iyo hadeerto ku dagaalamayaan wax loogu yeedhay markaasi aragtida ah inay xaqiijiyaan in Xamaas ay awoodda sare ay yeelato, ugu dambayntana Israel ku khasabto in ay wada hadallo dhab ah ay gasho. Tan ayaa imaanaysa haddaba iyadoo kooxaha Shiicadu ay marba marka dambaysa go'aamada ay qaadanaya, iyadoo mar kale hogaanka dhinaca caalamka Islaami ay dhufatay Iran. Iran ayaa mar kale waag inay gebi ahaanba ay tahay tiirka ugu weyn ee Israel iyo Maraykanka kula loolamaya gobolka Bariga Dhexe. Wararka ugu dambeeya ee soo baxay ayaa ahayd in dowladda Urdun ay ku fadeexadowday kadib markii la helay codad ay duubeen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalkaasi oo ay sheegeen inay iyagu dhexdhexaad u yihiin waxa gobolka ka soconaya ay ku jirto dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel iyo dagaalka u dhexeeya Iran iyo weliba Israel. Laakiin Iran ayaa dhowaan la helay warqad hanjabaada oo la yaab leh oo ay u soo dirtay Urdun oo iyadu isugu yeedha inay tahay asali dadkii Hashimiyiinta ahaa oo ay sheegaan waxaanu nahnay warasadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha yeele. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Urdun ay sheegtay inay ku khasban tahay inay cilaaqaad wanaagsan la sii yeelato Maraykanka iyo Israel, laakiinse markay noqoto cilaaqaadkeedu waa mid aan goy karin xitaa xabad joojin in ay ka dhex shaqayso dhinacyada, ayay ku tilmaamay mid ka mid a qaadadhigayaasha gobolka Bariga Dhexe oo sheegay in marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan laba wajiilanimada dalalka Carbeed, qaar ahaan kuwa Khaliijka, halka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo isagu ka mid ah wadamada sida weyn u taageera nidaamka Sahnuyadda hadeerta uu la tiicayo dhibaatooyin iyo daadad xoogan iyo duufaano rabaani ah oo ku kacay, kuwaasoo khasaare gaadhsiisan ilaa iyo 20 bilyan oo dollar gaadhsiiyeysa dadka qaarkood ay xaqiijinaya. Warwareynta ugu dambaysa ee Bariga Dhexe ka imaanaysa waxay u muuqataa, ayaa layidhi, mid marba marka ka dambaysa xaaladdu ay kasii dari karto. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer Carbeedka ee gaar ahaan kuwa Ciraaq ayaa sheegay in xaaladdu ay aad usii xumaa karto maalmaha soo socda haddii Xisbullah Kataibka ee dalka Ciraaq ay ku biirtay inay howlgallada iyo weerarada ay qayb ka noqoto. Waxa uu sheegay sarkaal hadlayay inay dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambaysa, bay yidhaahdeen, noqon doona in ay xaaladdu ay isku bedesho mid dhiigmayna. Dowladda madaxweyne Joe Biden ayaa dhowaan u sheegtay dowladda Ciraaq inay isku diyaarinayso inay gobolka iskaga holeesho kana baxdo, laakiinse waxay sheegeen inay u baahan yihiin qaab istaraatiijiyadeed oo ammaan ah oo wanaagsan oo fiican inay kaga baxaan gobolka. Haddaba Iiraan dhowaan waxa ay kaloo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ilaalada kacaanka la siiyey waajibaad horleh. Ayatulaha dalkaasi ayaa la arkayay isagoo raxan ka mid a kooxda awoodda badan ee ereyada ugu dambeeya militariga siiye u sheegaya in waajibaado cusub ay jiri doonaan gobolka ka dhan.